Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sunanu tawaaf, arrimaha ay sunno tahay dawaafka dhexdiisa in la sameeyo. Wa an yuwaaliya baa sunnaa buu yihi inuu xidhiidhiyo tawaafahu, dawaafkiisa inuu xidhiidhiyo oo aanu markaa waxba u dhaxaysiin wareegyada dawaafka, si looga nabad galo khilaafka masalada ku sugan. Oo ahlucilmiga qaarkood baa markaa ku tegay inay waajib tahay muwaalaatu tawaaf. Waa ta labaadee anabiyu calayhi salaatu wasalaam taafa tawaafan waalaahu, rasuulku wuxuu dawaafay dawaaf uu xidhiidhiyey. Wayusaliya wa an yusaliya baa sunnaha inuu tukado bacdahu dawaafka dabadii rakcatayni laba ragcadood khalfa almaqaami uu ku tukado, maqaamu Ibraahim meel ka dambaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yihi waاtakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Waxaanay taasi ku dhex jirtaa axkaamta xajka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaariyo Muslim ba wariyey min xadiidi Ibni Cumar sidaas ayuu sameeyey. Waa haddii ay markaa u suurto gasho. Haddaanu halkaa ku tukan waxa fiican bay yidhaahdeen an yusaliya fi lxijri, xijri Ismaaciil. Haddaanu halkaa ku tukanna inuu Masjid Alxaraam gudihiisa ku tukado. Haddaanu halkaa ku tukanna inuu xuduudda xaramka meel ka mida ku tukado, walow masaajidka baa ka baxsanaatay, ama meel ka baxsan markaa xaramka laftiisa. Labada ragcadoodna waa sida taxiyatulmasjidka, laba ragcadood unbaa laga rabaa. Xataa hadduu laba fara la tukado, markuu dawaafka dhameeyey ayaa salaadii subax tusaale ahaan la aqiimay, labadii ragcadood subaxa ayuu tukaday dawaafkaa dabadii, labadii ragcadood sunnaha way ka gudayaan sida taxiyatulmasjidka oo kale. Yaqra' uu akhrinayaa buu uhi fi luulaa, ragcadda hore dhexdeeda, ay bacda alfaatixa, faatixada dabadeed, qul yaa ayuha alkaafiruuna buu akrinaya. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana alikhlaasa buu akrinaya, suurat alikhlaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u akhriyay labadaas suuradood faatixada kadib, sida uu Muslim ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu. Xikmadda ku jirtana waxay dhahdeen culimadu, ujeedooyinka u waaweyne xajka laga leeyay waxaa ka mida iqaamatu tawxiid, towxiidka in la oogo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu u calaamadiyey Nabiyullaahi Ibraahim meesha Kacbada uu ka dhisayo, wuxuu raaciyey shirki inaanu sameyno, shirkiga uu iska ilaaliyo. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shaya. Marka labadan suuradoodna waa suurata alikhlaas, suuratu alikhlaas oo ah suuratu qul huwa allahu axad, anwaacdii towxiidka oo dhan way koobsatay. Ilaahay rabbinimadiisay tusisay, oo Ilaahay waa asamad aladi yastagni can kuli axad walaa yastagni canhu axad, waa ka cid walba ka maarmo, cidina isaga aanay ka maarmin. Aladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu, kay khalaa'iqdu ula qastiyaan su-aasha iyo dalabka iyo baryada iyo magangalka. Waa axad Ilaahay fii daatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi fii cibaadatihi. Suuratu lkaafiruunna waxay markaa koobsatay in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Inuu Ilaah quran caabudayaa, Waxaa kalead caabudaysaan oo dhan caabudi maayo, idinkana cibaadadiina aad Ilaahay caabudaysaan sax maaha, waa cibaado uu shirki la socdo. Waxaana markaa towxiid alcibaada uu koobsanayaa labadii nooce kale ee towxiidka, yatadaman ihbaat rububiyat illahi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Marka waa tadkiir bitawxiid, towxiidka addoonka la xusuusinaya. Wayajharu buu yidhi, codka kor buu u qaadayaa leylan, ay fii leylin, habeen hadduu tukanayo, maalintiisa kor u qaadi maayo. Oo waxay leeyihiin ma jiro daliil sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood qiraa'ada inuu la jahro kor uu qaaday, iyo daliil sheegaya inuu hoos u dhigay. Marka qaacidadii caamka ahayd ayuunbaa la waafajinaya ee ahayd in salaatu leyl ay tahay jahriya, salaatu nahaarna ay tahay siriya, ilaa ma stathnaahu daliilu, wixii daliil soo reeba mooyaane. Wa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog badaya waxaa ku sugan tajibu way waajibaysaa, almuwaalaatu baa waajibaysa, waxaa waajibaysa xidhiidhin baa waajibaysa, bimacnaa labada ragcadood lagu xidhiidhiyo dawaafkii in muwaalaad lagu sameeyo ayaa waajibaysa, muwaalaatu tawaaf. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dawaafkiisa markaa waa xidhiidhiyo, waa isku xigxigsiiyey wareegyada, waxba uma dhaxaysin. Waxaanu yihi khuduu canii manaasikakum. Laakiin sidii hore loo soo sheegay, sida asax waa inay sunno tahay qiyaasan cala alwuduu, weysadaa looga qiyaas qaadanaya dawaafka, weysadana in la xidhiidhiyaa waajib maaha. Khilaafkii markaa ku sugnaa weysada xidhiidhinteeda ayuunbaa halkana imanaya. Qiyaaskuna waxa uu ku salaysan yahay ana kula waaxidin minhuma cibaadatun yajuusu an yatakhallalahaa maa laysa minha. Weysada iyo dawaafka labadooduba waa cibaado ay bannaan tahay waxaan ka mid ahayn inuu dhex galo, isagoo qofku tusaalehaan dawaafaya inuu hadlaa u bannaan, weysadiina sidaas oo kale. Wa hada alkalaamu laysa min alطawaaf walaa min alwudu, hadalkaasina dawaafkii weysada midna ka mid ma. Salaadda iyada loogama qiyaas qaadan karo, salaaddu waa cibaado waxaan iyada ka mid ahayn in la dhex geliyaa aanay bannaanayn. Waaye wasalaatuna waa waajib buu leeyahay qowlkani in la tukado marka dawaafka la dhammeeyo. Waxa markaa uu daliishadayna waa ka aynu sheegnay iyo aayadda ittakhiduu min maqaami Ibraahima musalla yakhuduu canii manaasikakum, intuu nebigu sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Laakiin waxay leeyihiin xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Talxa bni Cubayd illaah, masaa-isha badan ay u daliishadaan ayaa tusinaya labadan ragcadood inaanay waajib ahayn. Ninkii rasuulka weydiiyey mal islaam ee yihi khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, ee yihi hal calaya gayruha, qaala laa ila an tatawaca. Wuxuu daliilu yahay shantaas salaadood mooyaane salaadaha kale inaanay biasli sharci ku waajibin, inuu qofku isagu isku waajibiyo oo ku nadro mooyaane. Lana soco oo labada ragcadood dawaafka labada qowle ku jira mid uu leeya waajib, midna uu leeya waa sunne, waxay ku saabsan yihiin ida kaana atawaafu fardan, hadduu dawaafku yahay dawaaf faral ah. Hadduu dawaafku yahay sunne, labada ragcadoodna waa sunne qatcan ay bilaa khilaaf, waayo labada ragcadood waxay taabicu yihiin dawaafka, wataabicu taabicu, suurtagal maha shay farali inuu taabicu noqdo shay sunna ah oo mustaxaba. Waaye haddii xataa la laba ragcadood waajib, dawaafka rukun uma aha, shardina uma aha, oo la-aantood dawaafku u ansaxaya.
Walow xamala buu ihi hadduu qaado alxalaalu qofkii aan ixraamnayni muxriman mid ixraaman oo wataafa bihi isagoo sida uu la dawaafo, xusiba waa la xisaabin dawaafka lilmaxmuuli baa loo xisaabin ka la sido, xaysu yuxsabu lahu low taafa binafsi. Waa haddii la helo shuruuddii loogu xisaabin lahaa hadduu isaguba dawaafi lahaa. Wuxuu la mid yahay uun man taafa wahuwa calaa bahiima, qof dawaafay isaga oo neef xoolaa saaran. Nebiguba taafa calaa baciirin, Umu Salamana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday inay dawaafto wahiya calaa baciir. Marka maxaa loogu xisaabinayaa ka la sido? Leannu isagunbaa muxrima, ka kale markaa maba ixraamnaba. Wakada saasoo kale weeyaan xukumku low xamalahu, qofkii muxrimka ah hadduu qaado muxrimun mid ixraamani, kaa ixraamanoo qad taafa dawaafay can nafsihi dawaafkii waajibkaa, wa ilaa haddaanu naftiisa ka dawaafin kanka muxrimkaa sidaa, fal asaxu buuhi wejigaa saxi annahu in qasadahu hadduu dawaafkaa ula qasdiyo lilmaxmuuli ka la sido, falahu dawaafkaa ka la sidaa iska leh ee ixraaman. Wain qasadahu dawaafkaa hadduu u niyoodo linafsihina naftiisa aw lahuma ama labadoodaba, falilxaamili faqad, ka wax sidee ixraaman oo qura ayuu dawaafku u sugnaaday. Marka masaladan haddii qofkii markaa muxrimka ahaa la qaado oo iyadoo la sido markaa dawaafku u dhaco, waxay yeelanaysaa tafaasiil. Ka sidaa haddaanu ixraamnayn, kaa ixraamana la sida ayuunbaa dawaafka leh. Haddii ka la sido ka wax side laftiisa uu ixraaman yahayna tafsiil baa ku jira iyo kala qaadis. Oo haddii kan ixraamane qofka ixraaman xambaarsane sidaa uu isagu dawaafkiisii hore u gutay, waxaa markaa iska leh ka la sidaa dawaafka leh, waayo isaga dee dawaaf laguma laha, sidii qof markaa aan ixraamnayn oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaa la mid a haddaanu weli dawaafin laakiin waktigii dawaafkiisu maba soo gelinba isaga, kaasina wuxuu ka dhigan yahay mid aan dawaaf lagu lahayn. Mar haddii waktigan uu qofka xambaarsan yuu la dawaafaya uu yahay wakti aan isaga dawaafka loo sharciyey, dawaafkii ku waajibay aanu sooba gelinba, waayo waa ixraaman yahay, qof kaloo ixraamanna wuu sidaa, naftiisiina kama dawaafin. Taa lafteeda tafsiil baa kusii jira. Waxaa loo eegayaa dawaafkan yuu ula qasdiyey, ma qofkan uu sido, ma naftiisa, ma labadoodaba. Haddii ka uu sido uu ula qasdiyey, ka uu sido ayaa iska leh. Wayakuunu alxaamilu kadaabati, sidii neefkii qofka markaa muxrimka uu saaraayo uu ku dawaafayo kale ayuunbuu noqonaya. Waay muqaabil asaxu muxuu leeyahay? Maya, walow qofkan uu sidaba haula qasdiye, mar haddii isaga dawaaf lagu leeyahay waktigii dawaafkiisuna uu joogo, mar walba isaga ayaa leh. Waxay la mid tahay qof xaj ixraamtay uu cid kale ka xajiyayo iyadoo isaga xajkii waajibkaa lagu leeyahay, xajkaasi kiisunbuu noqonaya, weligiiba qofka kale hawla qasdiya. Tanna waa sidii oo kale. Labada qowl markaa waxbay ku kala dhisan yihin, waxay ku kala dhisan yihin dawaafka in la niyeystaa horta shardi maaha, waayo dee acmaasha xajku ka midi oo niyadii guuda xajka lagu bilaabay baa acmaasha o dhan ku filan. Oo camal kastoo acmaasha xajka ka mida gooni in loo niyeystaa waajib maaha, shardina maaha. Laakiin masala la isku khilaafay miyay shardi tahay? Waa masalada ku saabsan cadamu sarfi awaafi ilaa garadin aakhara. Qofkii oo dawaafaya inaanu dawaafka ujeedo kale u niyooni miyay dawaafka shardi u tahay?
Se shardi uma aha. Marka labadan qowl mas'aladaas khilaafka ku jira ayay ku salaysan yihin. Waayo, markaa qowl kale inaanu cid kale u leexin baa shardi u ah. Waa kaale in qasadahu lilmaxmuuli falahu, ila uu leexiyey, cid kale u leexiye u niyeystay. Qowl kale maya, shardi maaha taasi. Wuxuu leeyahay waxaa iskale, nacam, xaamilkaa iska leh. Wain qasadahu linafsihi aw lahuma, hadduu labadoodaba u niyeysto falilxaamili faqad, waayo ficilku isagu ka soo fulay, ficilkan dawaafka hore isagaa sameeyey, naftiisana kama leexin, cid kale ha laba shuraakaysiiyabe, marka isaga ayuunbaa leh. Qowl saddexaad baa jira oo masaladan ku jira oo aanu sheegin, waa qowlka odhanaya yaqacu lahumaa jamiican, labadooda dawaaf buu noqonaya haddii labadoodu xiraaman yihin, ka la sido iyo ka wax sidaba, oo lianna axadahum labadooduba way dawaafeen dee, wa axaduhumaa daara walaakharu diira bihi, mid isagaaba wareegaya, midna waa lala wareegaya. Marka ilmihii yaraa ayuunbuu la mid noqonayaa kan lala wareegaya ee la sidaa. Ilmaha yarna isagoo aan socon karayna, iyo haddii iyadoo la sido lala wareego, dawaafkaa kala wareegaya isaga labadu way leeyihin. Saasaanad muddaa, wallahu aclam, inay daahirka nusuusta u dhowday. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa dawaafka lagu khatimayo iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa. Yastalimu wuu taabanayaa buu ihi alxajara, xajarulaswadka, wayuqabil waanu dhunkanayaa bacda awaafi, awaafka dabadi, wa salaati iyo salaada dawaafka dabadeed, labadii ragcadood dabadood. Oo marka uu dawaafka dhamaystay laba ragcadood u tukado ayuu kacbadii dib ugu noqonaya, xajarul aswadka ayuu taabanayaa, dhunkanaya. Waa sida nebigu calayhi salaatu salaam uu sameeyey. Jaabir baa ka wariyey fii saxiixi Muslim. Xadiidkaa Jaabir waa muhim, qofka doonaya axkaam alxaj iyo adiladeeda inuu waxa weeyaan aqoon u yeesho. Kutubna waa laga qoray, kuwa u muhiimsan ee riwaayaadkana aadka u jamciyey waxaa ka mid ah kitabka Sheikh Alalbani, Xajat nabiyi sala allahu alay wasalam kama rawaaha Jaabir ibni Cabdillaah, kama rawaaha Jaabiru ibni Cabdillaahi. Marka arrintani waa sunne. Weliba arrin kale waa lagu daraya, dawaafka iyo salaada iyo samsam cabka kadib ayuu ku noqonayaa xajarul aswadka, waa haddii ay u suurto gasho. Iminka way adagtaybe. Uma yakhruju wuu baxayaa min baabi safa buu ka baxayaa, albaabka Safa oo lisacyi buu baxaya. Oo berigii hore Safa iyo Marwo dee laba buurood bay ahaayeen, togna uu dhex maro, meel biyo mareerina ay udhexayso. Buurihii hadda ma jiraan, waa dhisme sidan oo kale ah, laakiin dhagaxaantii wax ka sii joogaan, weliba dhagaxaantii Safa aada u muuqata, lakiin berigii hore bannaan baa loo bixi jiray. Markaa qofka aan dee kutubtun akhrista ee xajka aan tegin, sawirna aan ku arag, markuu dawaafka dhameeyo wuxuu doondoonayaa buur Safo la yidhaa iyo mid Marwe la yidhaayo masaajidka banaanka uga baxsan oo u baxo ayuu doondoonaya. Waana tii nagu dhacday 1999-kii xajkii u horreeyey markaanu tagnay. Sheekh Maxamed Xuseen baa wuxu uhi waxaan doondoonayay buuro meel bannaan ku yaallo, waana wada soconay xajka oo markaa masaajidka ka baxsan, yani sida masaajidkunbay u dhisan yihin, laakiin Safiya Marwa halkaa mascuuha ee lagu sacyaa masaajidka ka mid maaha, laysa min almasjidi. Qofka tusaale ahaan dabadda ka yimaadee soo gala taxiyatulmasjid laguma laha, laakiin dee markuu masaajidku buuxsamo waa lagu tukan karaa, banaanadii kale ayuun bay lamid yihin. Haddana gidaar baaba kaga go-an masaajidka, laakiin dee wuxuu leeyahay fataxaat, meelo laga baxo oo meesha lagu saciyo looga baxo. Waay, sacyigu markaa waa faral.
Oo dee arkaanta xajkaabuu ka mid yahay, saynu arki doono. Wa shartuhu buu uhi sacyiga shardigiisu an yabda waa inuu bilaabo bisafa, waa inuu ku bilaabo. Oo nebigu calayhi salaatu salaam iyada ayuu ku horeeyey, isagoo akhriyay qowl allahi tacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima. Waxaanuu rasuulku yidhi, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, wuxuu yidhi, waa xadiidka Jaabiri, abda'u bima bada'a allahu bihi, waxaan ku bilaabay wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Labada teebuu Ilahay hor sheegay safa, ina asafa walmarwa. Riwaayadda Nasaa-ina waxaaba ku timi amar, ibda-uu bima bada'a allahu bih, kaa Ilaahay ku bilaabay oo safaa ku bilaaba. Hadduu Marwo ka bilaabo sacyiga oo 7 jeer markaa wareego, mid baa maqan. Tii koowaadee Marwo uu ka bilaaba ee Safo uu ku dhameeyey ma saxsano, shardigana ka maqan. Marka waa inuu mid kale waa inuu ku daro. Wa an yascaa ayaa shardiya inuu socdo Safiya Marwe dhexdooda sabcan, 7 jeer inuu socdo ayaa shardiya. Oo 7 ayuu nebigu calayhi salatu salaam socday, ficilkiisuna aayaddu tafsiiru yahay, sida xadiid Ibn Cumar fi Bukhaari wa Muslim ku sugan. Dahaabuu tegistiisa min asafa uu ka tagay ila lmarwa uu tagaa maratu waa hal mar. Wa cawduhu noqoshadiisa minha Marwe uu ka noqdo oo ilayhi macnaa Safa uu noqdaa ukhraa mar kale weeye. Sii socodna waa la tirinayaa, soo socodna waa la tirinaya. Sii socod iyo soo socod mid qura la yskaga dhigi maayo. Haddii saa la idhahdo 14 bay noqonaysa. Dadka qaarkoodna khaladkaas uu ku dhacaa. Waxaa kaloo shardiya istiicaabu lmasaafa fi kuli mara, masaafada udhaxaysa Safe iyo Marwa 7da jeer mar walba inuu dhamaystiro. Hadduu taaka ka tago ama in ka yar, shawdkaasi ma tirsana. Sidee markaa ku suurto gelaysaa istiicaabu lmasaafa? Waxay ku suurto gelaysaa marba ta aad ka tegayso waa inaad cidhibtaada ku dhejiso, ta aad tegaysana waa inaad farahaaga hore ku dhejiso. Intaa haddaad samayso waajibka intii u yarayd baad samaysa. Sunnu waaba kasii badanyo, de waa inaad dusha uga baxdo, saynu arki doonno. Marka imika waxaad odhan kartaa meeshii oo wada marmare, maxaan ka garanayaa halka ay Safi ku joogto iyo halka ay Marwi ku joogto? Waxaad ku garanaysaa marmarkaa kala duwan. Marmar balballaadhan oo cadcad baa dhulka caadigaa ku yaalla, laakiin halka buurtu ay ka bilaabmayso marmarka ku yaallaa waa marmar ka duwan, marmar gododlo weeye, macnaa liidad buu leeyahay hoosu qodan oo markaad ku istaagto sida dhagaxan ku istaagtay oo kale weyaan. Marka marmarkaa beri dambena waxa laga in wax kala yeesha de, lakiin haddaynu ka warramayna. Markaad Safo ka tegayso waa ina cidhibtaadu ay ku dhegantahay, inaad dusha u baxdaa shardi maaha. Waad socotay, Marwaad tagtay, Marwe farahaaga hore waa inay gaadhaan. Intaa haddaad samayso masaafadii oo dhan waad wada martay lagaa rabay. Haddaad raakib tahayna waxa aada saaran tahay waa in hadduu neef yahay waa in dee lugtiisu sida taadaasoo kale ay noqoto. Hadduu yahay tusaale ahaan carabaadkan imika wiiljeeradii waxyaabaha lamidkaana, waa in dee taayirka xaggiisa dambe ta laga tegayo waa in lagu dhejiyo, ta la tegayana taayirka xaggiisa hore waa in lagu dhejiyo. Markaasaa la odhan karaa masaafadii istiicaab buu ku sameyey, u dhamaystiray. Waay mar kasta oo aada Safo ka socoto waa witri, oo tiro kala dhiman, waa 1, 3, 5 iyo 7, oo 4 jeer baad xagga Safo ka socota. Mar kastoo xagga Marwe aad ka socotana waa tiro buuxa, waa 2, 4 iyo 6. Markaa 3 jeer baad xagga Marwe ka imanaysa, Xagga Safana 7 jeer baad ka tegeysaa, 4 jeer baad ka tegeysaa. Nacam. Toddobada jeerba waa inaad labada dhexdooda marayso. Haddaad dhexda ka leexato oo masci aad ka baxdo, banaanka aad u baxdo, banaanka qeyb ka mida aada marto, dee intaasi waxay ka maqan tahay sacyigaagii. Wa an yascaba shardiya inuu saciyo bacda tawaafi ruknin, tawaaf rukuna dabadi waa inuu saciyo, aw quduumin ama tawaaf lquduum dabadi. Bixaythu meel laa yatakhalalu aanu kala dhex gelahayn baynahumaa tawaafka iyo sacyiga alwuquufu bicarafa, istaagga Carafa aanu kala dhex gelahayn. Tawaafulquduumkii tusaale ahaan ayaad samaysay oo qaarin baa ti tusaale ahaan, kadibna xajkii baa loo baxay oo Carafaad tagtay. Markaad Carafo ka soo noqotay ayaa tidhi waan saciyayaa oo sacyigaygani tawaafulquduumkii buu igu xidhiidhsan yihi, ila waa tii la yidhi waan yascaa bacda tawaafi rukni aw quduumin, waxa lagu leeyay ma ansaxayso, waayo wuquuf Carafa udhaxeeya tawaafulquduumkii iyo sacyigii. Oo maxay mushkilad leedahay baad isweydiin kartaa. Waxay mushkilad leedahay mar haddaad Carafo ka soo noqoto dee tawaafkii ayaa kugu waajibay, tawaafkaa kugu waajibay dabadii ayaanu sacyigu dhacaya. Nebiguna calayhi salatu salaam sidaasuu sameeyey oo waxa weeyaan wuxuu raaciyey sacyigii tawaafulquduumkuu raaciyo intaanu Carafo tegin ayuu sacyigii raaciyey. Marka laba waad u door leeday hadaad qaarinta ama mufrid, markaad tawaafulquduumka sunnaha samayso inaad sacyigii xajkana raaciso, hadhow tawaafkii rukunka ahaa ee tawaaf alxaj tawaaf lifaadun baa lagugu leeyay, sacyi laguma laha, iyo inaad sacyigaaga dib u dhigato tawaafulifaadaha kadib aad la timaado. Almuhim waa inuu tawaaf ka horeeyo, tawaafkaasina tawaafulquduum waa inuu noqdo ama tawaaf rukuna, tawaafkii xajka ah. Marka tawaaf ulwadaac waxa weeyaan anfici maayo, iyo tawaafu nafli iyo tawaaf sunnaayo lamaba suuraysan karo inuu qofku tawaafulwadaac sameeyo iyadoo sacyigii lagu leeyahy. Siduu wadaac u sameynaya xajkiiba weli ma dhammaan be, sacyigii baa ku harhsanay. Marka tawaafulwadaacaan ka dambaysiinaya ma ansaxayso. Oo hadduu idhaa sacyigaan tawaafulwadaaca ka dambaysiinaya, dee dawaafkaasi maba ahaba dawaafulwadaac maba noqonayaba. Ile wadaac macnihiisu waa markaad samaysay inaad baxdeen. Hadduu dawaafku sunno yahayna iyadana waa saas oo kale. Waman sacaa buu uhi qofka saciya bacda quduumin tawaafulquduum dabadii lam yucidhu kusoo celin maayo, ilaa yustaxabu lahu icaadatuhu bacda tawaaf alifaada. Waayo sacyigu waxay leeyiin laysa qurbatan fii nafsihi, waa kalwuquuf oo kale wey, wuquuf Caraf oo kale weyaan, sidaan loogu celin isna laguma celiyo. Laakiin tawaafku isagu waa ka duwan yahay. Tawaafka yutanafalu bihi waa lagu sunaystaa sa salaadoo kale, ama sacyu falaa yutanafalu bihi, laguma sunaysta isaga. Markaa sacyigii dee waajibka ahaana waa kii tawaafulquduumka raaciyey, markaa kusoo celin maayo. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa buu ihi, halkan sunayaashii buu ka galay. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yarqaa inuu koro cala Asafa, Safa dusheedii, walmarwati marwe dusheeda, qadra qaamatin, joog in la qadara. Waa markay dee buuruhu jireen. Iminka xataa inta dhagaxanta ee ka jirta Safa maba yarabe, hadda waa la xidhay, iyadoo iska furan baan anagu soo gaadhno waanu kori jirin, laakiin hadda way xidhantahay, muraayad baa ku xidhan. Kolley dadka nabadgelyadoodun baa laga eegay, dadka qaar baa laga yaaba inay kasoo dhacaan ama inay iska soo tuuraanba. Dadka qaar baa naftooda xajka ku dila, saa diin u arka inuu halkaa ku dhinto ayuu waxa weeyaan u arkaa Inay tahay arrin jannada lagu gelayo. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin Masjidu Nabowiga agtiisa oday xuurteeyey, xuurto jiq ku siiyey oo askartu ay ka furfurayaan. Marka maxaa dhacay? Inay ku ballameenna waa dhici kartaa. Wuxuu leeyahay waan dilaya, waa aabbihii, si uu halkan ugu dhinto, oo man maata bilmadiinati fa ana shafiicun lahu yowma alqiyaama, si shafaacada nebiga u helo, xuurtan jiq ku siinayaa ilaa uu nafbaxayo. Jahligu waa ka qofka ku dhinta baa la yidhi, dadka ku laaya baa la yidhi, ama naftiina ku dila miyaa la yidhi. Marka buura dusheeda in loo baxaana waxay ku sugantahay xadiidka Jaabir, fabada'a bisafa faraqaa calayh xataa ra'a albeyta fastaqbala alqibla. Dushuu uga baxay nebigu alayh isalatu wasalaam ilaa uu ka gaadhay qadar kacbadu ay u muuqanayso, markaasuu qiblada u jeestay. Faidaa raqiya, markuu dusha uga baxo, qaala wuxuu odhan: allahu akbaru, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, allahu akbaru calaa ma hadaana, walxamdu lilahi calaa ma awlaana, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Uma yadcu, deetana wuxuu ku ducaysanaya bima shaaa, wuxuu doono, diinan diina wa dunyan oo adduunye ah. Qultu waxaa ihi uri Nawawi: wayuciidu dikra, dikrigaa uu ku soo celinaya, waducaa, ducada, haaniyan mar labaad iyo wa haalitan mar saddexaad, wallahu aclamu. Marka ducadan ziyaadiya nuqsaan baa ku jirta, sida xadiidka Jaabir ay ugu soo aroortay ay kaga duwan tahay marka kitaabka ku taala. Jaabir wuxu uhi: fawaxad allah wakabarahu wa qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Horta saddex jeer buu uhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kadibna wuxu uhi laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila allah waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Intaa markuu yidhi ayuu ducaystay rasuulka, isagoo qiblada ujeedo, kacbada u muuqato. Kadibna mar labaad buu intaa ku celiyey, haddana wuu ducaystay. Mar saddexaad buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu ducaystay. Markaasuu dhaqaaqay xaggaa iyo Marwo uu dhaqaaqay. Marwe markuu tegeyna saasoo kale ayuu sameeyey. Wa an yamshiya baa sunno ah inuu socdo awala almasca, meesha lagu sacyeeyo bilowgeeda, iyo wa aakhirahu, iyo aakhirkiisa. Bilowgu waa qeybta xigta Safa, aakhirkuna waa qeybta Marwe xigta. Wayacduwa, oo uu gucleeyo, fi lwasati, uu ordo, wayacduwa, uu ordo, fi lwasati, inta dhexe. Wa mawdicu noocayni buu ihi, labada nooc waa socodka iyo orodka, mid walba meeshiisu macruufun, waa mid la garanayo. Marka sidii caadiga ahayde loo socon jiray buu qofku u soconayaa oo iska degan, isagoo iska digriyo ducaysanaya. Laakiin markuu gaadho batna almasiil, meesha biyo mareenka ah dhexdeeda ayuu ordayaa. Biyo mareenkii hadda ma jiro, waa meeshaa dhisane dabaqyada isa saarana, xagga hoosena marmarka ah, kanaba guri qurux badan inaad ku jirto. Laakiin meeshu saasay ahaan jirtay oo dee tog baa mari jiray. Halkii hadda calaamadaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey waxa weeyaan laydh akhdara. Calaamadda markaa cagaarkaa in calaamad looga dhigana waa qadiima, kutubta way ku taalla, almiil alakhdar. Ilaa dushan sare iminka lagu sameeyey, xataa inta la ordayo o dhan ilaa dusha sare laydh waxaa ku taxan laydha cagaaran. Marka intaasaa la ordaya. Nabiga calayh salatu salaam saa sameeyey oo wuxu uhi Jaabir: xataa ida nsabat qadamaahu fii batni lwaadi saca, markii lugihiisu ay ku dhaadhaceen togga dhexdiisa, saca uu orday. Xataa idaa sacadataa, ilaa ay fuulistii Safo bilaabeen, mashaa uu socday. Xataa ata almarwata, xataa ay bimacnaa ilaa ay ka baxeen waadigii taagga ka dambeeya ay u baxeen, Marwe ay fuuleen maaha.
Xata ata almarwata facala cala almarwa kama facala cala Asafa, rawahu Muslim. Waxa kale oo Umu Waladi Shayba ay tihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yascaa fii batni lmasiil. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo halkaa biyo mareenkaa ordaya, oo sacyigu halkan mashi un loogama jeede, waxaa looga jeedaa uu ordayey. Waxaana u daliila waxay tidhi: wayaquul laa yuqtacu alabtaxu ila shadda. Meesha markaa niista leh dee togaaye biyo mareenkaa orod baa lagu jaraya. Waa halkii ay oroday Umu Ismaaciil, asalku halkaasu ka soo jeeda. Safay fuushay, waxbay arki way soo daadegtay, toga dhexdiisa way ordaysay. Waay, wuxuu uhi faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi lwuquufi bicarafa ayuu ku saabsan yahay. Marka arrintaa ku saabsan orodku waa ragga ayay ku gaar tahay, dumaru kuma jiraan. Faslun yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilimaami, imaamka muslimiinta, aw mansuubihi, ama qofka uu magacaabay ee mas-uuliyadda uu saaray, an yakhtuba inuu khudbadeeyo bimakata, Maka inuu dhexdeeda ka khudbadeeyo, fii saabici Dilxija, maalinka toddobaad ee bisha Dilxija, yowm tarwiya, maalinka ka horeeya, bacda salaati duhur, salaada duhur kadib, khudbatan uu khudbadeeyo, fardatan, khudbad qura ah, laba aan ahayn. Yaamuru wuu amrayaa fiiha khudbaddaa dhexdeeda bilguduwi wuu amrayaa in gelin hore loo baxo ilaa Minan. Wayucallimu dadka wuxuu barayaa maa amaamahum waxa ka horeeya min almanaasiki ah, min axkaami almanaasik, cibaadaadka ka horeeya axkaamtoodii buu baraya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka intuu ku jiray dhowr jeer buu khudbadeeyey. Maalinkaa toddobaad wuu khudbadeeyey. Waxaa kaloo Carafana waa ka khudbadeeyey, iyadoo khilaafba ma leh. Waxaa kaloo nebigu calayhi salatu wasalaam uu khudbadeeyey yowma anaxr. Cilmiga qaarkood sida Xanaabilado kale waxay yowma naxr khudbadi ma jirto. Waay, waxaa kaloo uu khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam fii yowmi nafri alawal, maalinka 12aad ayuu Mino ka khudbadeeyey. Afartaa khudbadoodbad sida saxiixa way sugeen, afartabana Shaaficiyadu way qabaan. Tan waxaa u daliila xadiidka Xaakim iyo Ibnu Khuseymiye, Bayhaqiya ay wariyeen can Ibni Cumar qaala: kana rasuulu llahi ida kana qabla tarwiyati biyowm khaطba annaasa faahbarahum bimanaasikihim. Maalinka tarwiyada ka horeeya marka la gaadho nebigu waa khudbadeyn jiray, dadka wuxuu u sheegi jiray cibaadaadka ka horeeya. Waana xadiid saxiixa, saxiixaduu ku qoray Sheikh Lalbani xadiidka 2082. Marka yamuru fiiha bilguduwi ilaa min alguduw waa maa qabla zawaal baa guduwi la idhahdaa, socodka la socdo waktiga duhurka ka hor. Alrawaaxna waa maa bacda zawaal. Waay, wayakhruju bihim, wayakhruju waa la baxayaa bihim dadkii min gadin, maalinkaa uu khudbadeeyey beridiisa, ilaa Minan buu ula baxaya, wayabituuna biha. Maalinka sideedaad ayaa sunno ah inay xujaajtu u baxaan Mina. Marka habeenkaa sagaalaadna Mina ay uhoydaan, waa nadban, labadu waa sunni. Waana sida nebigu sameeyey calayh salatu slam. Falama kaana yowmu tarwiyati tawajahuu ilaa Minan faahalluu bilxaj warakiba rasuulu llah fasallaa biha aduhra walcasra walmaqriba walcishaa walfajr. Maalinka sideedaad duhurkiisii iyo casarkiisii, habeenka sagaalaad maqribkiisii iyo cishaayigiisii, maalinka sagaalaad subixiisii, shantaas salaad buu nebigu calayh salatu salaam ku tukaday Mina Carafo ka hor. Faida alacat ishams, qoraxdu markay soo baxdo, qasaduu Carafaatin. Marka salaada subax Minaa lagu tukanaya saaynu sheegnay, waana lagu bariisanaya oo sida sunnaha ah. Markay qoraxdu soo baxdaa markaa Xaggaa Carafa loo kacaya. Qultu waxaan idhi buu yihi Nawawi, walaa yadkhuluuna Carafa geli maayaan, maaha in subaxnimoba Carafa la gelayo, bal yuqiimuuna waxa ay ku nagaanayaan binamira meesha la idhaahdo oo biqurbi Carafaatin oo Carafa u dhow, xataa tazuula shamsu, ilaa ay qoraxdu ka suulayso waktiga duhurka uu soo gelayo. Wallahu aclamu buu ihi. Marka wax badan baa dee iminka isbedelay oo duruuftu ay keensatay, oo waana sida dee qaacida fiqigii ay tidhaahdo, alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala uu nasgareeyey, waidaa daaqa alamru ittasac. Mar kastoo xaaladdu ay cidhiidhi gasho xukumku u ballaadhaa. Marka waxaa laga yaabaa dee qofka inaanay u suurtoobin inuu subaxnimo ka baxo Mina oo Carafo tago. Inta badan habeen baa dadka la raraa. Saxna maaha in la idhaahdo si sunnaha loo dabaqo xujaajta ha laysla sugo. Tusaalahaan 2 milyan, mararka qaarkood ka badan, mararka qaarkood ku dhow. Haddii la idhaahdo dhammaantood Minaha joogaan ilaa salaada subax la tukanayo oo barqa ay noqonayso, waxaa laga yaaba inay dad fara badani hadhow ka habsaamaan Carafa oo zaxmad la galo. Marka badnaanta dadka iyo zaxmaddaa keentay dadka in hore loosii kala raro, habeennimoba in badan Carafa lasii geeyo. In Namiro markaa la dego oo Carafa aan gelin hore la gelina imika ma suurtowdo. Qofkii lugeynaya dee haa, isagu ismaamulaya, laakiin qofka la soco dadka xujaajta bas lagu qaadayo, basku siduu kuu sii wada wuxuu ku geynayaa khaymada iyo taandhada aad ku leedahay Carafa. Haddaad tidhaahdo waxa weeya Namiraan tegayaana oo aan joogaya, Namiri taandhana male, waxna male, xuduudda Carafana way ka baxsantay, xataa meelaad istaagtay inaad weydaa laga yaabaa badnaanta dadka awgeed. Markaa Carafada iska dhaafee, dad baa dadka in badani habeennimay sii tagaanba. Iska dhaaf maalinka sagaalaad gelinkiisa hore, habeenka sagaalaad baa Carafa lasii galaa. Lakiin qofkay u suurtoobaysa inuu sunnaha nebiga calayh salatu salaam dabaqo ayaa afdala. Wuxuu yihi Jaabir: uma makatha qaliila xataa dalacat ishamsu wa amara biqubatin min shacrin tudrabu lahu binamira. Nebigu Minuu ku nagaaday markuu salaadii subax tukaday ilaa qoraxdu ka soo baxday. Waxaana amar ku bixiyay meesha Namiro la idhaahdo oo halka Carafo u xigtaa in taandho looga dhiso, waana looga dhisay ilaa waktigii duhurka ay ka gaadhaysay. Nebigu calayh salatu salaam halkaasuu joogay. Kadib ma Carafuu galay? Maya, wuxuu tegay Curana. Curana waa tog, waa waadi. Masaajidka Namire macruufka ah ee maalinka Carafo laga khudbadeeyo qibladiisa toga mara wey, waa doox cad oo muuqda. Kaa bataaxiisuu nebigu calayh salatu salaam uu dhex istaagay, halkaasuu ka khudbadeeyey nebigu calayh salatu wasalaam. Duhur iyo casarna uu ku jamciyey jamcu taqdiim. Intaa dabadeed buu nebigu calayh salatu salaam galay Carafo u galay. Uma yakhtubu, intaa dabadeed u khudbadaynaya alimaamu ama cidduu u xil saara hawsha, oo dee sanadba sheekh baa loo xil saara oo inaga aragnay. Waxaa muddo dheer ka khudbadaynaya Sheekh Cabdilcaziiz Al Sheekh raximah llah. Sanadkii dhaweydna Sheekh Cali Alxudayfi ayuu ah khatiibu masjidi Carafa Namira. Uma yakhtubu, khudbadaynaya alimaamu, imaamku bacda zawaali buu khudbadaynayaa. Khudbatayni buu khudbadaynaya, laba khudbadood. Culimada qaarkood waxay qabaan khudbad qura ee xadiidku laba muu sheegin. Uma yusalli, wuu tukinayaa binnaasi dadka aduhra, salaadii duhuriya, walcasra, salaaddii casr, jamcan ay jaamican, xaalo uu yahay mid jamcinaya labadooda. Markaa jumcay ahayd, nebiga wuquufkiisa uu ku beegmay, haddana duhur buu tukaday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waata loo daliishado markaa musaafirku inaanu jumco tukanayn. Waaye qiraa'adana nebigu hoos buu u dhigay. Waaye.
Uma yusali binnaasi alduhra walcasra jamcan wayaqifuuna alimaamu wannaas, imaamkiiyo dadkii bicarafa bay istaagayaan, way ku sugnaanayaan ila alguruub, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Marka hadda la soco, way dib baynu dhigayna masaladaas. Wayadkuru llaha tacaala, ilaahay bay xusayaan, wayadcuuhu, ilaahay bay subxaana wa tacaala baryayaan. Wayukhiruuna, waxay farabadinayaan atahliila, laa ilaha ila allah ku dhawaaqisteeday farabadinayaan. Waa siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa ay qoraxdu ka dhacaysay nebigu Carafa ayuu joogay. Falam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu buu uhi Jaabir bn Cabdillah. Inuu Carafo joogay kama suulin ilaa ay qoraxdu ka dhacday. Marka qibladu nebigu u jeestay, istaqbala alqiblata falam yazal waaqifan xataa garabat ishamsu wadahabat isufratu qaliila xataa gaaba alqursu wadafca rasuulu llahi buu ayuu ku xigsiyey. Markay qoraxdu si fiican u dhacday ayuu Carafo ka dhaqaaqay. Marka arrimo mustaxaba buu ku cadfay wuquufkii, soo maaha? Qasdigu waxa weeyaan masaladu u jeedaa waa idaamat lwuquufi ila alguruub, masaladu ujeedaa waa taas. Asl wuquuf isagu waa macluum inuu yahay rukn min arkaan alxaj oo aanu sunayaasha ka mid ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Tirmidi baa wariyey. Nebigu calayhi salatu wasalaam duca ma kala joojin, xataa markuu go' ka dhacay gacanna kor buu hayey, ducadii buu waday, gacanna wuxuu kusoo qaadanayay go-i ka dhacay. Qoraxdaasaanu taagnaa nebigu calayh salatu wasalaam. Maantana dadku iyagoo taandhooyin qaboojiyaale, biyuhu ay buuxaanay toonsan yihiin, cunto lagu siinayo, ayaad arkaysaa dad inta Carafe la joogaba iska hurda iyo qaar sheekaynaya ama iska fadhfadhiya oo dikri iyo ducatoona aan wadin. Faida garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, qasaduu Musdelifata, Musdelifay u jihaysanayaan, wa akharuu lmaqriba, salaada maqrib dib ba udhigayaan, si uu sameeyey nebigu calayh isalatu salaam, sida xadiidu Usaama ibnu Zayd ku sugan. Usaama ku yidhi: asalaa ya rasuula Allah, markii waktigii maqribku galay. Asalaatu amaamaka buu yihi, salaadda way kaa horeysaa, macnaa dib baynu udhigaynaa. Liyusaluuha, si ay u tukadaan maqribka maca alcishaa bimusdelifata ay ugu tukadaan jamcan, ay jaamiciina xaalo ay yihiin kuwa jamcinaya. Salaadana markaa horaa loo tukanayaa, marka Musdalife la gaadhaba waa in la tukado, sida nebiga alayh salatu salaam iyo saxaabadu ay sameeyeen. Masalada markaa alaa ku jirta, masaladaas waxa weeye, hadduu ka baqa ka warama in waktigii cishaayigu uu baxo, ile maqribkuna waktiga cishaayigunbaa u waktiye, mar haddii dib loo dhigay, ma wuxuu odhanayaa ilowba ilow waxaan ku tukanaya Musdalifa? La, meeshii waxaa istacaaruday oo isdiiday faral iyo sunne. In salaadan dib loo dhigaa oo Musdalife lala sugaa waa sunne, salaadda inaan waktigeeda laga saarin waktigeeda la tukadaana waa faral. Bal alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacala waxaabuu nasgareeyey mas'aladaa mid kaba sahlanba ayuu nasgareeyey inay sababayso in salaadda intaan Musdalife la gaadhin la tukado. Masaladaas waa maxay? Low khaafa fawta waqti ikhtiyaari alcishaa, cishaayigu wuxuu leeyahay waqtulikhtiyaar, yani waqti afdal uu ku yahay, iyo waqtuljawaas iyo waqtu daruuriya, sooma? Hadduu ka baqo waqtulikhtiyaarku, waqtigii cishaayigu ku fadli badnaa inuu dhaafo, hadduu ka baqo, jamaca binnaasi fi ariiq, waddadaa intay kusii jiraan ayuu dadka salaada tukinaya imaamku uri waayo.
Waana masale muhima oo fadiilada la soco. Maxay muhim ku tahay? Yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Inaad salaadii maqrib iyo cishaay waktigii cishaa'iga ee afdalka ahaa aada tukato iyo inaad la sugto Musdelifa, inaad waktul ikhtiyaarka tukato Carafaba aad ku tukatida, maxay afdal ku noqotay? Qaacidan idinka doonaya de xalay waa idin sheegay qaacidadeeda. Haye, haye, sax wey. Alfadiilatu mutacaliqatu bidaati alcibaadati muqadamat cala almutacaliqati bimakaaniha. Oo in salaada waxa weeyaan waqtulfadiilada la tukadaa waa fadli cibaadada lafteeda ku tacalluqa. In makaan ay afdal ku tahay lala sugaana ama lagu sameeyaana waa fadiilo makaanka ku tacalluqda. Fadiilada cibaadada lafteeda la xidhiidha ayaana ka afdalsan oo laga hormarinaya ta makaankeeda. Waxyaabaha kharaa'ibkaa bay ka mid tahay oo sanadkana bay nagu dhacdayba. Basasku dee way soo noqnoqonayeen oo hal mar dadka lama fujinayn. Markaa dadka guruubyaa loo qeybiyey, qolo walba waxaa la yidhi inta la qori tuurtay waktigaasaad guuraysaana basku idiin imanaya. 11kii iyo barhkii oo marka xilligaa la eego nisfuleylkii la dhaafay ayaan anigu Carafa ka soo baxay, dad badanna way igaga dambeeyeen. Markaa salaadiibu muran galay, maxaa laga yeelaya salaaddii? Masalada aynu ka hadlayne dadka qaarkood way iska tukadeen, wadaadada qaarkood caamada lama yaabin, wadaadada qaarkood ba waxay lahaayeen anigo dadki waa la xambaliyeey oo shaaficiyadii baa laga kaxiyey. Eesh min xambaliya wa shaaficiya? Shaafici laftiisii baa leh waktul ikhtiyaarku hadduu ku dhaafayo intaan Musdelifo gaadhin iska tuko. Dee inaan arag baa laga yaabaa. Waliba ragga qaar rag fiqiga lagu tilmaamaabay ahaayeen oo la idhaha waa fuqahaa sidaa u hadlayay. Ta kale alixtiyaad lilcibaada me ilay madaahibtii qaar baa qabta weliba nas ictimaadaya in haddii habeenku kala barhmo cishaay uu baxay, soo ma? Waqtu lcishaai ilaa nisfi lleyl, rawahu Muslim. Shaaficiyadu dee adilo kale oo ay ka fahmeen bay u daliishanaya ilaa waktiga fajriga inuu joogo waqt lcishaa, laakiin madaahib baa sidan qabta, xadiidkana waa ictimaadaya. Marka alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabuna soo macruuf may ahaan jirin. Maxaa markaa lagu qabsanayaa qofka idhaa waar nisfuleylka intaan la gaadhin baan anuu iska tukanaya anuu Carafa jooga, waan iska tukan aniyo oday kalaa khaymaan taandhaan iskaga tukanaynay tii aanu maalinimadii joognay aan ahayn. Qolo dhalinyaroo fadhfadhido oo kollay dee meelahan ka tegey ayaa waxay nagu dhahaan annaga wadaadadii way noo diideen inaanu wadaadadii baa naqasay. Inan baa Fariida baa wuxuu yihi walee sanad dambe bilaa cilmi kuma imaada xajka, wadaadba wax buu ku odhanayaa buu yihi, markaasaad ku dawaqaysaa. Marka wadaad baa usoo galo yihi orya hooya dhaqaaqina, salaaddu meel bay leedahay. Wuxuu maqlay uu nebigu Musdalifu ku tukaday. Waxyaabaha kale ee ka sokeeye masalada ku gadaamay, nebigu goormuu Muzdalifa ku tukaday? Maqrib kadibba wuu baxay, waktigii cishaayigaba waqtulfadiiladiiba iyadoona bixin buu Muzdalifa gaadhay. Laakiin adigu goormaad Muzdalifa tegaysaa? Adigu kowda habeenimaad Muzdalifa tegaysaa? Waktigaa cishaayi wakti cishaayi ma yahay mise maaha layskuba haystaba. Marka salaaddii ka baxay baan ku uri waryaadheen culimada idin waddo maqla, khilaafka iska daayo. Waayo dadka xujaajtaada inaad khilaaf dhex dhigta maaha, wadaadada idin wadaa siday idinku taliyaan yeela baan ku uri. Hadday wax khaldaanna idinka ilahay waxba idin qabsan maya, iyagu ilahay u qabsanaya. Waayo wuxuu yihi faida garabat ishamsu ha wa waajib lwuquufi buu yihi, wuquufka Carafa waajibkiisu waa xuduuruhu inuu xaadiro qofkii bijuzin qayb, ay fii juzin qayb oo min ardi Carafaatin ka mida, meel dhulka Carafo kamida waa inuu joogo, xuduudda Carafo kamida.
Oo nebigu wuxu uhi waqaftu haahuna, sakharaadka sallaxyada dushoodu hasha joojiyey nebigu alayh salatu salaam, wajacala batna naaqatihi ila sakharaat, sida xadiidka Jaabir ku sugan ee Muslim wariye. Buurtana dusha ugama bixin nebigu alayh salatu salaam. Wa qaala waqaftu haahuna carafaatu kuluha mowqifun, carafaatna waa dhul ballaadhan oo xuduud leh. Warfacuu can batni Curana, togaa Curana laydhaana Carafo ka mid maahee kor uga soo baxa buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Halkaas ina Carafo tahay moodina. Muslim baa wariyey. Wain kaana haba ahaada buu ihi maaran mid maray Carafo dhexdeeda fii alabi aabiqin, mid baxsaday isagoo raadinaya wanaxwi wixii shabaha, awrkii oo ka baxsadayba ama addoon uu lahaabaa ka baxsaday, Carafuu dhex maray isagoo markaa kaa raadinaya, niyo gaara uma baahna Carafi, xajkay ka mid tahay, xajkana waa ka hore usoo niyeystay. Marka hadduu doonaya ujeeddo kaleba ha u dhex maro. Marka macnuhu laa yushtaradu lmukthu weeye, in la taagnaado iska daaye, in xataa lagu nagaado oo la fadhiisto ama la dhex istaago ama la dhex jiifsaa shardi maaha. Xataa qofku inay meeshan Carafata inuu garanayo shardi maaha. Maa fii nafsi alamri baa la eegaya. Waktigii wuquufka wakti ka mida Carafo qofkaasi ma dhex joogo, haa waa u dhantay. Xataa low sarafahu ilaa jihatin ukhraa, wuxuu Carafo joogisteedaba wuxuu u niyeystay baadidoon, xaggaasuu u leexiyey, waxba yeeli mayso, laa yaqdax. Shardi kowni waxaa shardiga inuu yahay qofkaasi ahlan mid ehel u ah lilcibaadati, cibaadada mid ehel u ah, laa muqman calayh, mid miyir doorsoonna aan ahayn. Ka miyir doorsooni laysa ahla lilcibaada. Miyir doorsoonkana waxaa looga jeeda hadduu maalinkii Carafo o dhan, waktigii Carafo o dhan hadduu miyir doorsoon yahay. Laakiin idaa afaaqa juz-an min waqti lwuquuf ajza'ahu, waktigii Carafo la joogayey in kamida haba yaraatee hadduu soo meeraabo way ku filantay. Saddexda madhab baa sidan qaba marka Xanafiyada laga reebo. Xanafiyada waxay leeyihin xataa hadduu miyir doorsoon yahay oo inta la qaado Carafo la geeyo ama uu ku dhex miyir doorsoomo, markuu bilaabo uu miyir doorsoomo, waa ansaxayaa buu ley, waayo waa qof ixraaman oo Carafo joogay. Lakiin Shaaficiyada iyo madaahibtan kale soom ka haleeshiinayaan, kan sarkhaansanna kaa miyir doorsoon buu la mid yahay. Walaa ba'sa binawmi, wax dhibaatay kuma sugna hurdadii ee almustaqriq cala saxiix, oo markuu Carafo galay isagoo gamacsan buu Carafo galay, ilaa waktigii Carafaad uu dhammaanay uu hurday. Dee si fiican bay tahay sidaas, si fiican maaha. Hadda waxaa laga warramayaa maxaa qofka xajka ugu ansaxayaa bay masaladu taagantahay hadda. Marka waxba yeeli mayso lixuduurihi Carafa, haba hurdeedda Carafa uu joogo. Hurdaduna la mid maaha iqmaaga iyo miir doorsoon. Oo waqtulwuquufi buu yidhi, waktiga Carafo la istaagayaa min azawaali buu ka bilaabmayaa marka waktiga duhurku soo galo yowma Carafata, maalinka Carafa. Wasaxiixu buu yihi, wejiga saxiixi waa baqaau, waa in wuquufkii baaqi yahay waktigiisa ila alfajri, ilaa waaguu ka baryo, ilaa tuluuci alfajri yowma anaxr, maalinka waxa weeyaan 10aad ciiduladxada ah. Marka madaahibtu waxay u badan yihiin waqtulwuquufku inuu soo gelayo waxa weeyaan bacda azawaal, waqtiga duhurku markuu soo galo kadib iyo wixii ka dambeeya. Xanaabiladaa qaba, Axmed baa qaba min tuluuci alfajr, mar hadduu waagu baryo waqtigii Carafa inuu bilaabmay. Marka waxay deliishanayaan nebigu calayh isalaatu salaam bacda zawaal buu Carafo galay, oo duhur iyo casar iyo khudbadiiba waxay dhaceen khaarija Carafa. Waayo waxaanu yihi khuduu canii manaasikakum. Ilaa goormu waktiga Carafa baaqi yahay? Ilaa maalinka 10aad waagiis uu ka baryayey. Culimada qaar ijmaac baabay kusoo naqileen, sida Ibnulmundir iyo Ibnu Xazm iyo Ibn Cabdilbar iyo waana madhab ljamaahiir, akharu ahli cilmi waa sida ay ku tegeen. Waxa khilaafay waxa weeyaan wajhun fi lmadhab, wala mar hadday qoraxdu dhacdo waktigii Carafa u baxay, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam markay qoraxdu dhacday buu Carafo ka baxay. Laakiin masaladu adilay leedahay.
In waktigii Carafa uu joogo ilaa maalinka tobnaad waagiisa uu ka baryay. Adilada waxaa ka mida xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Yacmur ee Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidiya wariyeen: alxaju Carafa, man jaءa leylata jamcin qabla salaati الصubxi faqad adraka xajahu. Xajku waa Carafa, yacanaa qofka Carafo taga habeenka Musdalifa oo habeenka tobnaad salaada subax ka hor, xajkiisi uu gaadhay. Waxaa la mid a xadiidka Curwa ibnu Mudaris, nabigu wuxu uhi: man adraka macana hadihi salaa, salaaddii subaxee Musdalifa uu ku tukanayay maalinkii tobnaad, wa ataa Carafaatin qabla dalika leyla aw nahaaran, salaada subax intaan waktigeedu soo gelina Carafo tegey goor habeena ama maalina, faqad tama xajuhu waqadaa tafathahu. Asxaabu sunan arbaca ayaa wariyey. Walow waqafa hadduu istaago Carafa nahaaran maalinimo, uma faaraqa Carafata, Carafa uu ka tago qabla alguruubi intaanay qoraxdu dhicin, walam yacud aanu ku soo noqon, habeennimo aanu ku soo noqon, araaqa daman, neef buu qali doonaa istixbaaban. Arrintaasina waa sunna weeye inuu neef qalaa. Masaladan waxay ku saabsan tahay hal yajibu aljamcu bayna alleyli wanahaar bicarafa, in maalintii iyo habeenkii Carafa lagu kulmiyo, oo dee maalinkiina uu ka joogo marka waktigii Carafa uu soo galo, habeenkii tobnaadna wuxuu ka joogaa, mawaajiba? Sida muctamadka cinda Shaaficiya waajib maaha, laakiin waa shay mustaxaba. Laakiin si khilaafka looga baxo waxay leeyihin neef ha iska qalo. Oo neefku muxuu waajibi waayey? Dee neefku wuxuu waajibi waayey, haddii la neefku waa waajib, macnaheedu xajkaa naaqisa, oo arrintaasina waajib bay ahayd bay noqonaysaa. Wa fii qowli waxaa ku sugan yajibu inuu neef qalaa waa waajib. Qowlkan wuxuu leeyahy in Carafe habeenkiiyo maalintii lagu kulmiyaa waajiba, kana kuma kulmina, waa kan ka baxay iyadoo qoraxdu aanay dhicin, habeenna aan kusoo noqon, markaa nusuk buu ka tegey. Ibnu Cabaasna wuxuu yihi: man taraka nusukan facalayhi damun, sida Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa. Wain caada hadduu soo noqdo, maalinimuu Carafo tegey, maalintii buu Carafo ka baxay, laakiin wuu ku soo noqday, fa kaana biha Carafo uu ku sugnaado cinda alguruubi markay qoraxdu dhacaysay, falaa dama ay calayh, dhiiga laguma laha, qiyaasan cala almiiqaat. Oo qofkii miiqaadka soo dhaafay hadduu miiqaadkii dib ugu noqdo waxba laguma yeelanay sooma, waayo dee wixii lagu waajibiyey wuu sameeyey. Kanna wixii lagu waajibiyey wuu sameeyey, maalinna waa joogay, waana ku soo noqday oo habeenkiina waa ugu soo galay, oo gabolku wuxuu ugu dhacay Carafa. Wakadaa saasoo kale weyaan xukunku in caada hadduu soo noqdo leylan fil asaxi, hadduu habeennimo soo noqdona waa saasoo kale, oo dee waxaa ku dhawoobaysa anahu jamaca bayna alleyli wannahaari bicarafa. Walow waqafuu hadday istaagaan Carafa alyowm alcaashira maalinka tobnaad halatan khalad dhacay awgii, ajzaahum waa ka gudaya. Indhahaad ka taagtay sheekh, oo bilijmac weliba khilaafba male. Taariikhdii baa khaldantay oo waxbaa isa seegay. Waxaa la ogaaday markii dambe maalinkii dadku ay Carafo xujaaju taagnaayeenba inuu ahaa maalinkii tobnaad, oo maalinkii ay u haysteen iyo maalinkii sideedaadba inuu ahaa maalinkii Carafa. Ma waxaa la odhanaya xajkaasi idinkama gudine, ciddii xajatulislaam xajiyeysay sanadka dambe ha soo xajido, oo fawaat baa ku dhacay, xajkiiniina cumro kaga xalaalooba ixraamkii xajka? Maya, waa ka gudaya. Ijmaaca markaa ahlucilmi baa soo naqilay, minhum Nawawi kama fi sharxi Muhadab. Maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay de wixii la amray way sameeyeen iyagu, waxay islahaayeen waktigani waa waktigii Carafa isla, waa maalinkan waa maalinka Carafa islahaayeen iyagu, Carafina way dhaaftay. Ta kale in muslimiintii tirada badnaa ee Carafe isugu yimi lagu yidhaahdo xajkiinuba muu ansixine sanadka dambe soo xajiya, mashaqa cadiima baa ku jirta, kadeed iyo culays daran baa ku jira. Shareecaduna dadka ma kadeedo.
Ilahi bari wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xajkuna la mid maaha salaaddii iyo soomkii, waa cibaado ka adag, meel fog looga tegayo, safar iyo kadeed loo marayo. Ta kale, kaba soo qaad in la yidhaahdo war maalinkii 10aad baad Carafe istaagteenoo Carafe waa idin dhaaftay ee cumro sameeyo sidaa kaga xalaalooba, fawaat baa idinku dhacay, fawaatu Carafe, xaraamkiisaa kaga xalaalooba, sanadka dambena soo xajiya. Haddii sidaa lagu yidhaaba, yaa u damaanad qaadaya sanadka dambena inaanu khalad dhicin? Tii oo kalea dhici karta sooma? Haddii ka kale ay dhacdo sidii la yidhaahna, ka kale ku xigana waa muxtamil in khaladka laftiisa uu dhaco. Raafici oo kale wuxuu yihi masaladani suuradeedu waxay noqonaysaa idaa guma hilaalu dilxija, bishii Dilxija ayaa biladkeedii dadka uu ka qarsoomay. Marka akmalu ciddati Dilqacda 30, 30 Dilqacday dhammaystireen iyagoo isla Dilxija may bilan, ay way arki waayeen. Kadib caddayn baa loo helay in maalinka ay 30-ka ka dhigayeen inuu ahaa kowdii Dilxija, oo maalinka sideed u haysteen ay Dilxiji ahayd 9. Ilaa an yaqiluu, inay yar yihiin mooyaane, calaa khilaafi alcaada, oo sidii loo bartay ee dadku inay halkaa ugu badnaadaan si ka yar ay tiradoodu tahay, fayaqduuna way qalaynayaan fil asaxi. Oo cilada loo yidhi xajki waa ka guday oo qalla laguma la maxay ahayd? Dadkaa tirada badan ee ahlu mowqifkee meesha isugu yimi in la idhaahdo ku celiyo qalleeya, xaraj iyo culays iyo kadeed bay noqonaysaa, ummad badan la kadeeday. Lakiin hadday yar yihiin, xajkiiba tiro yar baa timi, caadatan yar, sidii loo bartay aada uga yar, way khaldameen oo maalinkii 10aad bay istaageen, iyaga qalleeya baa la odhanaya fil asaxi. Aanigu wuxuu leeyahy laa qadaa, kuwa badanun bay la mid yihin, waayo hadday sanadkaa hore khaldameen, ka dambe laleeya soo noqdo qalleeyana lagama aamin haysna in ay khaldamaan. Wain waqafuu, haddii ay istaagaan fi thaamini, maalinka sideedaad, sidoo kale ta hore khalituu fi taakhiir, tanna khalituu fi taqdiim, maalinkii sideedaad bay u haystaan maalinkii sagaalaad. Wa calimuu, ay ogaadaan qabla alwuquufi, waktigii wuquufka oo maalinkii sagaalaada intaan la gaadhin ka hor, wajaba waxaa waajibay alwuquufu baa waajibay fi lwaqti, waktigiisii ayaa wuquufu Carafa waajibay. Kuwani fursad bay haystaan, maalinkii sideedaad bay sagaal u haysteen, Carafa istaageen, intaan waktigii wuquufku oo maalinkii sagaalaadii aanu dhaafin ayay ogaadeen. Taa hore khalad bay ahayde, Carafo ku noqda baa la odhanaya. Waay kadeed badanna ma laha tani. Wain waana cibaado dee dhacday qabla waqtiha, waqtigeedii ka hor, tadaaruk iyo ka dabatagna lagu samayn karo. Wain calimuu, hadday ogaadaan bacdahu, wuquufkii Carafa markuu dhammaaday kadib, wajaba alqadaau, qadaa baa ku waajibaya fi lasaxi, inay xajkaa qalleeyaan. Oo markii ay ku khaldameen ta'khiir iyo dib u dhigise maalinka 10aad ay istaageen, waxaa la yidhi mar haddii ummaddii oo dhan ay yihiin oo sidii loo yaqaanay lagu yaqaanay ay u badan yihiin, xajku uu ka ansaxay. Markay bitaqdiim ku khaldamaan maalinkii sideedaad ay istaagaan, maalinkii sagaalaadna uu sidaa ku dhaafiyo habeenkii 10aad, iyadu waa ka duwanta baa la. Maxay labada ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin lianna taakhiir alcibaadati can ilwaqti aqrabu ila alixtisaabi min taqdiimiha caleyh. Cibaadada in waktigeeda laga dib dhigo ayaa xagga gudista iyo xisaabsashada uga dhow in waktigeeda laga hormariyo. Waxa weeyaan taqdiimka nooc tafriid ah ama gaabina ayaa ku jirta, waa la iska ilaalin karaa in cibaadada waktigeeda ka hor la sameeyo. Oo waxay dee arrintaasi ay ku timi markhaatiyaashii hadalkooda la ictimaaday, khalal ku sugan ama xisaabta khalal ku sugan bay ku timi. Aanigu wuxuu leeyay war maya, tii horun bay la mid tahayo, waa kalkhalati bitaakhiiri. Faslun, halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamta uhoyaatinka Musdelifa. Eeg, yaro suurayso marka aad Maka joogto, Mino iyo Musdelife iyo Carafa iyo xaggey Maka ka xigaan?
Sheekh Mustafa xagee ka xigan? Ya jihadee? Jiha sheeg. Bari, bari bay ka xigaan, jihada bari bay ka xigaan qorax ka soo baxa. Marka Minaana ugu soo xigta Maka, halkaasay ka xigaan, Minaana Maka ugu soo xigta. Mina markaa dhaaftana Musdelifaa ku xigta, oo Mino iyo Musdelif way isku dhegan yihiin iyagu, oo dhul aan labada midnaba ahayn oo udhexeeyaa ma jiro. Culimada qaar baa waadi Muxasar meesha la idhaahdaa, Minana maaha, Musdelifana maaha. Musdelifana Carafaa ku xigta, laakiin Carafa iyo Musdelifa dhul badan baa udhaxeeya oo aan Carafana ahayn Musdelifana aan ahayn. Marka intaa yaro suurayso, Minay ka tegeen xujaajtii, Minay ka tegeen, Carafay tegeen, maalinkii sagaalaad bay joogeen, markuu gobolku dhacay bay ka soo baxeen, halkay imanayaan? Musdelifadii subaxii Mina ay ka baxeen ay sii dhex mareen ama dee dhinac kaleba ay ka mareen ayay kusoo noqonayaan, xaggii Makay dib ugu soo noqonayaan. Meel kaloo lasii tegayo Musdelifada ha u suuraysan. Wuxuu yihi wayabiituuna, way u hoyanayaan bimusdelifata habeenka 10aad, siduu nabigu sameeyey alayh salatu salaam. Hoyaatinka Musdelifana sida muctamadka waa waajib ee rukun maaha. Hadduu qofku ka tago dhiigun baa ku waajibaya, xajkiisu waxba u noqon maayo. Marka la leeyahay way u hoyanayaana almukthu biha baa loo jeeda, waa in lam yanam, waa inuu joogo Musdelifa, yaanu seexan be. Oo hoyaatinka waajibkaa muxuu ku xaasilayaa? Intii dee aad sanadkan samaysay waay, intaas waa intee? Wuxuu ku xaasilayaa bisaacatin min anisfi athaani, wakti yar oo habeenka kale barhkiisa dambe ka mida hadduu Muzdalifa joogo waajibkaasi uu xaasilay. Laakiin hadduu Muzdalifa habeenka gelinkiisii hore o dhan joogo iyadoo nisfigii dambe aan la gaadhin oo Muzdalifa ka baxay, waajibkii mid ka tegay weye. Daliillo way leeday. Marka macnuhu waa mucdamu leyl, qowl baa odhanay mucdamu leyl, laakiin mucdamu leylku shardi maaha. Haddaad Carafo kusoo habsaantay tusaale ahaan, waaba sidii dee sanadkan ugu dhacdayba, oo Muzdalifa aad soo gashay nisfu leylkii iyada oo la dhaafay, walow daqiiqadabaa la dhaafee, xawaaraad ku dhaafi kartaa, dhex markaasaa kugu filan. Waxaad iska tegi kartaa jamaraadkaad tuuran kartaa, waad iska sii dhaafi kartaa tawaafulifaadiba, habeenkaad shaqadaadaba dhamaysan kartaaba. Waana sida anigu sanadkan aan sameeyey. Maan samayn jirin, Musdelifaan u hoyan jiray ilaa salaada subax, laakiin nin odayo xooga yaro gaabinaya baa ila socday. Markuu basku saa noo dhigay Musdelifa, kumaba leexanba meeshii dadku ay jiifjiifeen ay fadhiisteen, waddadan qabsaday ila aljamaraat, dhag dhag labadiiyo barhkii habeenimo. Salaadii subax ayaan xaramkii gaadhay, salaadii subax baan tukaday, markaasaan dawaafkii bilaabay. Shawdkii saddexaad saciga anoo ku jiraa salaadii ciidda loo kacay, waa tukaday. 8dii subaxnimoba ama 7dii barhkiiba hawshu way dhammayd waay. Laakiin sidii afdalka ahayd maaha, laakiin ruksaanu haysanay. Axaadiida soo socotada ruksadaa ka fahmi doonta. Wuxuu uhi waman dafacaka ka dhaqaaqa minha Musdalifa bacda nisfi leyli, nisfu leylkii iyadoo la gaadhay kadib, aw qablahu ama nisfu leylkii ka hor, oo wacaada laakiin kusoo noqday qabla alfajri intaanu waagu beriyin, falaa shay caleyh, waxba laguma laha. Cudurdaar ama cudurdaar la-aan ha ku dhacda arrintaas, waayo waajibku wuxuu ahaa wakti nisfuleylka ka dambeeya inuu Muzdalifa joogo. Xaaladda hore ah inuu nisfuleyl ku gaadho dabeetana uu ka tago, waxa u daliila xadiidka Bukhaari Muslim wariye min xadiidi Caaisha, in nebigu Sawda iyo Umu Salama uu u ogolaaday habeenku markuu kala barhmay kadib inay Muzdalifa iskaga tagaan oo ay jamaraadkii tuurtaan. Markaa qabla alfajri bay tuuratay sida xadiidka ku cad. Wax ku waajibana nebigu calayh salatu salaam uma sheegin. Arrinka kalena wuxuu la mid yahay un hadduu ka baxo nisfuleylki iyadoon la gaadhin uu kusoo noqdo nisfuleylka kadib, oo habeenkii qeybtiisii dambe wax kamida uu joogo, wuxuu la mid yahay qofkii Carafo ka baxay Maalinnimo ee ku soo noqday ee gabalku ugu dhacay kii unbuu la mid yahay. Waman lam yakun, qofka aan ku sugnaan, biha Musdalifa fi nisfi thaani, nisfiga dambe ee habeenkii, araaqa daman, iyadoo nisfuleylka aan la gaadhin buu Musdalifa ka baxay, kumana soo noqon habeenkaa, waajibkii ayuu ka tegey, qadarkii ka gudi lahaa mabiidka Musdalifa lamuu iman dee. Marka mar hadduu waajib ka tegeyna, hadduu doono nisfigii hore o dhan ha wada joogo, mar haddaan nisfuleylkii waxba ka joogin, nisfuleylkii dambe haddaan waxba ka joogin, waxa weeyaan dhiig baa lagu yeelanaya. Wa fii wujuubihi alqowlaan, dhiiggaasi inuu waajibayna labadii qowle ku sugnaa, qofka Carafo ka baxa iyadoonay qoraxdu dhicin ee aan kuna soo noqon, labadii qowle ku sugnaa inuu neef qalaama sunna mise waa waajib ayaa halkana ku sugan. Laakiin muctamadku halkan waa maxay? Waa alwujuub, dhiiggaasi inuu waajib yahay. Waana sida uu rajaxay musanifku kutubtiisa oo dhan marka laga reebo Minhaajka. Ila Minhaajka wuxu uhi wa fii wujuubihi alqowlaani, labadii qowle lasoo sheegay markii laga hadlay qofka Carafo ka baxay iyadoo gabalku aanu dhicin aan kusoo noqon, labada qowlkeebu muctamad ka dhigay halkaa istixbaabka, sunanimada sooma inuu wax qalaa inay sunnata. Halkana waa sidoo kale, lakiin kutubtiisa kale oo dhan wuxuu rajaxay qofka Musdalifa ka baxa nisfuleylkii dambe iyadoon la gaadhin inuu neef qalaa inay waajib ku tahay. Asubkina wuxu uhi inahu lmansuusu wasaxiixu min jihati almadhabi, wamaxalu lqowleyn waa cinda cadami alcudri, oo haddaanu cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro waa masalo kale oo waxay noogu iman mabiidka Mina. Wayusanu, waxaa la suneeya, taqdiimu nisaai, dumarka in la hormariyo, wadacafati, dadka taagta daran, bacda nisfi leyli. Waaba sunna buu kuleeya iyadu. Habeenka kale barhkiisa marka la dhaafo, dumarka iyo caruurta iyo dadka jilicsan iyo in lasii hormariyaa sunnaha, ilaa Minan, Mino loo sii hormariyo. Waayo de waa siduu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cabdillahi ibn Cabaas baa sidaa sheegay, sida Bukhaari Muslim ba wariyey: ana miman qadama rasuulu llahi leylata Almusdalifa fi dacafati ahlihi. Anu waxaan ku jiray buu yihi dadkii nebigu uu raaciyey, uu hormariyey, ku jiray dadkii taagta daraa. Waxaa kaloo ihi bacahanii rasuulu llahi min Musdelifata bileylin, anigoo Ibnu Cabaasna nebigu Musdelife habeen buu iga diray, Mina uu i diray. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wayabqa, yani sida sunnaha way baaqi ahaanayaan hayruhum. Markaa ruksadan idiin sheegaya waa taas. Qofkii markaa qof dee daciifa wada, isla haddii dadku aysi soo gaadhaan ama qoraxdu usoo baxdo wuu kadeedmi doonaa, adna waad la kadeedmi doontaa, waa habeenimu iska sii hawlihiisa sii qabsan kara. Wayabqa, way baaqi ahaanayaan hayruhum, dadkaa dacafa, dumarka iyo dacafada kuwa aan ahayn, xataa yusalluu. Markaa daba dumar oo dhan la soco sheekh, xataa hablaha dhalinyarta dee xoogga ah. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Caaisha radi allahu canha, iyadu dadkii hadhay bay ka mid ahayd ee nebiga Musdelife kula hadhay, lakiin markii dambe waxay tidhi: "Alla miyaan Sawdiya iska raaca?" bay tihi. Taasina maxay tusinaysaa? Iyadoo dhalinyaraa inay raacdaa inay u banaanayd. Walihaada baa dumar oo dhan uu sheegay ui wayusanu taqdiimu nisa, ciddii wadaana iyagay la xukum yihiin. Dee Ibnu Cabaasba dee Xajatulwadaac ma qaan gaadhin, laakiin dee kuri xoog luha, laakiin dadkaasuu raaciyey nebigu calayh isalaatu wasalaam oo wax uu ka waday. Wayabqa, way baaqahayn hayruhum, dumarka iyo dacafada ciddaan ahayn, xataa yusalluu, ilaa ay tukadaan asubxa, salaada subax, muqallisiina, xaalo ay yihiin kuwa subaxa ku tukanaya hiimse hiimse markuu waagu beriyo, laakiin aanu caddaan. Oo nebigu waxaanu horu samayn jirin buu sameeyey ilaa saxaabada qaar weydiiyeen. Waayo, oo aad buu salaaddii subax u hormariyey. Uma yadfacuuna, kadib markay salaadda subax tukadaan waagu caddaado ayay u dhaqaaqayaan ilaa Minan, Mino xaggeeda, suu nebigu sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Taqliisku sidiisaba waa mustaxab fi saa'ir alayaam, lakin fi hada alyowm ashaddu istixbaaban, sunanimadiisaa sii adag. Wayaakuduuna, way qaadanayaan, min Musdalifa bay ka qaadanayaan. Markaa marka subaxa la tukado uun markaaba lama dhaqaaqaye, haddii la rabo in sunnaha markaa la fuliyo waxaa la sameynayaa.
Mashcaru lxaraam ama Musdelifo meel kamida uun ayaa lagu ducaysanaya inta xagga qiblada loo jeesto. Oo dee Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay: faida afadtum min carafaati fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Marka mashcar alxaraam buur Quzax la idhaayo Musdelifa dhinaceeda Minow xigta ku taala waa lagu fasiray, Musdelifo o dhanna waa lagu fasiray. Wayaakhuduna way qaadan, Musdelifa bay ka qaadanayaan xasa rami, dhagaxa jamaraadka lagu tuurayo halkaas ka qaadanayaan. Meel kastoo uu ka qaato inay ugu ansaxaysay madaahibta afartii isku waafaqsan yihin, wax dhiba ma laha. Oo Musdelifo waa aye, maxay uga qaadanayaan? Waxay uga qaadanaya waxaa ku taalla buur dhagaxanteedu ay yaro jilicsan yihiin oo dee la googoosan karo. Laakiin fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas can akhiihi Alfadl inuu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam lama dakhala Muxasiran, waadi Muxasir, sida saxiixa Mino ka mida markuu galay, qaala: calaykum bixasa alkhadf aladi turmaa bihi ljamra iyo alqit liya alxasa, quraxa isoo ururi buu yihi nebigu alayh salatu wasalaam. Marka minuu nebigu ka qaatay. Marka waxaa la diidayaa inuu qofku jamaraadka markuu tago dhagax doondoono, oo qofku markuu jamaraadka dul istaago wuxuu ka dhigaya qof masaajid soo galay. Masaajid markaad soo gasho inaad hawlo kale ku mashquulsho mayatay soo inaad tukato maa taxiyatulmasjid. Jamaraadkana taxiyadoodu waa dhagaxa in lagu tuuro. Marka inaad dhagax doondoon ku mashquulshun baa la yaro diiday, lakiin haddaad jamaraadka ka dul qaadato wax mushkilada ma laha. Faida balaguu markay gaadhaan almashcar alxaraama, markay gaadhaan, inuu masaladan horeysiyaabay ahayd saan u hor sheegay. Mashcarulxaraam markay gaadhaan waa buurtaa yare Musdalife ku taal ama Musdalife o dhan, laakiin isagu buur buu ka dhigayaa ila Musdalife marka horeba joogeene. Jabalun sagiirun oo aakhira Musdelifa ku yaal oo Quzax la idhaahdo. Waqafuu way istaagayaan halkaa, wadacaw way ducaysanayaan ila lisfaar, ilaa waagu si fiican u caddaanayo, lakin waa inay qoraxdu ugu soo bixin. Uma yasiiruuna way soconayaanoo fayasiluuna way gaadhayaan Minan, Mina, bacda tuluuci shamsi, mar qoraxdu soo baxda kadib. Fayarmi wuu tuurayaa kullu shaksin qof kastaaba xiinaidin markaa sabca xasayaatin, toddoba qururux, ilaa jamrat alcaqaba xaggeedu u tuuraya. Waa siduu nebigu sameeyey oo nebigu ramaa jamrat alcaqaba duxan kama fi saxiixi Muslim xadiid Cabdillahi bn Mascuud. Wayaqtacu wuu jarayaa atalbiyata, talbiyada cinda ibtidaai ramyi, markuu ramyiga bilaabo, oo lam yazal inabiyu mulabiyan xataa ramaaha. Fadl ibn Cabaas baa wariyey fi Bukhaari wa Muslim. Laakiin waa goorma? Waa hadduu acmaasha maalintaa tuurashada ku bilaabo. Hadduu jamaraadkaba dhaafay oo uu dawaafay, markuu dawaafka bilaabayuu joojinaya talbiyada. Afartaa camal kii uu ku bilaababa waxa weeyaan markuu bilaabo ayuu talbiyada joojinaya, waayo maalinka acmaashaas marka la bilaabo asbaabtii xalaalowga ayaa la bilaabay, soo ma? Markaa xajkii mucdamkiisa uu dhammaaday, shicaaru lxaj ayaanay talbiyadu ahay. Wayukabiru wuu takbiiranaya maca kuli xasaatin, siduu sameeyey nabigu alayh isalaatu wasalaam can Jaabirin. Dhagax kastoo uu tuuraya Allahu akbar buu odhanaya. Uma yadbaxu wuu gowracaya man macahu hadyun, alhadya buu gowracaya man macahu hadyun, qofkii hadyi waday. Uma yaxliqu kadibna wuu xiirayaa aw yuqasir ama uu gaabinayay shacrahu. Walxalquba afdalu, inuu dhukorto ayaana afdala bilijmac, waana siduu nebigu sameeyey. Saddex jeer baan u duceeyey kuwa xiirta, ka waxa weeyaan gaabiyana mar afraadka. Wa tuqasiru lmar'atu, gabadhuna way gaabinaysaa, sida xadiidka Ibn Cabaas ku sugan: laysa cala nisaai xalqun inamaa cala annisaai taqsiiru. Abu Daawuud baa wariyey. Waana bilijmaac dumarka inaan la amrahayn dhukurasho, bal waaba makruuh inay dhukurtaan, waa muthlo iyo tashabuh birijaal ayaa arrinka noocaasiya ku jira. Waayo walxalqu buu yidhi xiirashadu gaabintina waa la mid eh, nusukun weeye, waa cibaado, cibaadaadkii xajka ka mida cala almashhuuri. Marka waxaa la isku khilaafay xiirashada iyo gaabintu ma istibaaxatu maxduur baa, oo timihii jaristoodii xiiristoodu ay xaaraanta ka ahayd Ayuunbaa kuu xalaaloobaya mise waa cibaado cibaadaadkii ka mid a? Wuxuu leeyahay aqwaasha Shaafici qowlka mashhuurka ee muctamadka waxa weeye waa cibaado. Haddii la waa cibaado, de qofka ajar buu ka helaya. Haddii la waa istibaaxatu maxduurna, wax xaaraan ka aha marka hore oo u xalaaloobay weeyaan, waxba ka heli maayo. Waxyaabaha taa u daliila waxaa ka mida in Ilaahay subxaana watacaala uu xajka sifo uga dhigay tima xiirista: latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu muxalliqiina ru'uusakum aw muqasiriin. Oo xaj bay u gelayaan. Marka xajkii iyo xalqigii iyo taqsiirkii ayaa sidaa loo xidhiidhiyey, sooma? Taas waxay tusinaysaa hadday istibaaxatu maxduur tahay, maxaa xajka lagala xidhiidhiyey? Ila waxyaabo kalaba qofku markuu xaji ka xalaalooba xalaal ba u noqonayaan marka hore xaaraan kaa. Ta kale, waqaca tafdiilu bayna alxalqi waltaqsiir. Nebigu muxuu kala fadilay? Timihii in la xiirto oo la dhukuro iyo in la gaabiyo. Wa atafdiilna waa shanu lcibaadaat, shay mubaaxa lama kala fadilo, cibaadada ayuunbaa la kala fadilaa. Oo haddii wixii xaaraanta ka u xalaaloobay un ay tahay, dee inuu dhukurtay iyo inuu gaabiyo isku mid bay noqon lahayd, laakiin arrintu inay cibaado tahay bay ku kala fadli badnaatay. Wuxu uhi wa aqalu intiisa u yar waa halaathu shacaraat, waa saddex tin inuu jaro. Alla dhalinyartu jecelaa madhabkaas. Dhalinyartii wax bidaar la ydhaha baa beryahan la daba dhigayo. Haddii la idhaha dhukurta, in badan waxay ku odhanayaan: "Sheekh, haddaan dhukurno timu dib usoo bixi maayaan, bidaar bay ka yaacayaan." Marka aad bay u farxaan marka shaaficiyadu ama sida markaan u fatwoono, saddex tin un iska jar sheekh haddaad bidaari waxaa ka baqayso, laakiin sida afdalkii waa inaad wada xiirto. Saddexdan tin maxaa u daliila? Maalikiyada iyo xanaabiladuna waafaqsan yihin shaaficiyada la socdo, waa qowl jumhuur. Waxaa u daliila muxalliqiina ru'uusakum. Ru'uustu waa maxay? Waa shacrigii dee, timi baa looga jeedaa, waana la jamciyey. Jamc maxaa u yar? Waxay leeyiin xad laynooma sheegin. Jamac inta u yarina waa maxay? Saddex. Saddex tin haddaad jarto waa khalaas. Ta kale waxay leeyahay alcibratu waa biawaa'il asmaa laa biawaakhiriha. Magac wuxuu ku bilaabmaya ku dhaboobaya ayaa xukunka loo eegaya, ilaa nihaayadiisa iyo dhamaystirankiisa loo eegi maayo. Marka wixii xalqi ama magaca qasri uu ku dhaboobayo ayaa waajibku ku dhacaya. Ta kale waxay leeyihiin shaaficiya doodooda dhegeyso, waxaa lagu ijmaacay oo laysku waafaqay istiicaabu ra'si bilxalqi aw itaqsiir inaanay waajib ahayn, in timaha madaxa la wada dhukuro ama la wada gaabiyo, tin kastoo madaxa ku yaalla in la gaabiyo inaanay waajib ahayn baa la isku waafaqay. Marka kolleyba waa bar soo maha, bar baa kugu filan kolleyba soo maha. Barhkii ninka yidhi rubuc sida xanafiyadoo kale daliil muu sheegin bay yidhahdeen, ninka nus yidhina daliil ma sheegin. Idinku waay maxaad daliil haysataan? Dee luqadii baanu haysanaa, meesha jamc baa la sheegayo, aqalu ljamci waa ithnaani baa la yihi, waa halaatha la yihi, si aad khilaafka oga baxda halaathada ka dhig, saddex tin iska jar. Laakiin iyaga laftooda arrin baa kusoo baxdo, waxaa yihi ru'uusakum, halkan ra'si baa la sheegay. Marka ra'sigu dee arrintaasi waa tacmiim bay faa'iideynaysaa, waa caamun fi jamiici shacri ra'si, oo alra'su waa ismu lijamiicihi. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam madaxiisa oo dhan buu markaa u wada xiiray. Lakiin taasi dee ma xoog badno. Marka weysadii la iskula noqdo lafteeda, waxa weeyaan madaxoo dhan in la wada masaxay inaanay waajib ahayn, iyaduna waa masalo aynu soo aragnay. Xalqan yaxliqu wuu xiiraya xalqan xiiris, aw yuqasiru ama uu gaabinaya taqsiiran, aw yantifu ama uu rifaya natfan, aw yaxriqu wuu gubaya ixraaqan gubis, aw yaqusu qasan. Saddexdan haddaad gubto hata waa khalaas. Maxay ku dhisantay? Maqsuudku waa isaalatu shacr, timaha in la suuliyo. Marka dariiqo kastoo ay ku suulaan maqsuudku wuu ku xaasilayaa. Kulu min hadi alashya wa ariiqu ila isaalati shacr wey.
Timaha markaa jaristoodu ay waajibaysaana waa timaha madaxa. Hadaad garhka in yar ka jarto ama timo meel kale kaaga yaalla, waajibkii kaa dhici maayo. Wamanka laa shacra, timo biraasi madaxiisa aanay ku sugnayn, yustaxabu waxaa loo suneeyey imraaru lmuusa, makiinadii in la mariyo calayhi madaxa dushiisa ayaa loo suneeyey. Oo sidaasaabuu ku Ilaahay ku abuuray bilaa timo, allow xiir weeye. Ama timii buu markaa xiiray oo way soo noqon waayey, ama wakti dhow buu cumraystayoo oo uu dhukurtay, timo madaxiisi kuma yaalaan, waa makiinada ha dul mariyo, waa suna bilijmaaci bay dhahan. Ibnulmundir baa ijmaaca soo naqilay si uu ugu ekaado kuwii xiirtay, laakiin waajib kuma aha inuu dul mariya. Waxay ka dhigan tahay qofkii gacanta intii la meedhayaba ay jarayd macaa suxulka uu maqnaa, waxa waa mustaxab inuu cududda wax kamida maydho, laakiin waajib kuma aha, waayo maxalulfardigii baa maqan. Kanna maxalulfardigii timi waayo, dee timi way maqan yihin soo ma, marka waajib kuma aha. Salafkana way ka sugnaatay arrintaasi, saxaabada qaarkood inuu makiinada dul marinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.